Ayaa waxay yihiin 10-ka habeen ee sanadka oo dhan marka laysku daro ugu fadli badan. Haddana waxaa ku sii jira habeenka dee sanadka oo dhan marka laysku daro isaguna ugu fadli badan. Idan waa bishii u fadli badnayd iyo 10-kii habeen ee sanadka ugu fadli badnaa iyo habeenkii sanadka oo dhan ugu fadli badnaa oo 10-kan laga dhex filayo ayaa jira. Haddaba hadyigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu muxuu ahaa? Muxuu ahaa hadyiga Nebigu? Inuu ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam, ku saliya Nebiga, inuu ku dadaalo daacada iyo Ilaahay u dhowaanshiyihiisa si aanu ugu dadaalin habeenada kale sanadka oo dhan. Yacni 10-kani way uga calaamadsanaayeen marka la eego sanadka kale, sanadka oo dhan intiisa kale. Si awgeed bay Imaamu Muslim xadiidka uu soo warinaya, Umu lmuuminiin Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 10-kaa habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan mid dadaala si aan u dadaalin sanadka intiisa kale oo dhan. Idan 10-kan habeen wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay awood wuxuu leeyahay oo dhan iyo raganimo iyo tamar iyo xoogba inaad isugu geyso 10-kaa habeen cibaadadooda. Weliba Caaisha waxay leedahay hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, xadiiska saxiixaynku warinayaan, kaana anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Imaamu Muslimna riwaayaddiisu waxay siyaadinaysaa wajadda washadda mi'zarah. Caaisha waxay leedahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-kan habeen hadday u soo galaan guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, halkay Soomaalidu tidhaahdo guntiguu adkaysan jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu toosin jiray bay Caaisha leedahay. Haddaba isagoo Nebi Maxamed marka horeba cibaado badnaa calayhi salaatu wasalaam, oo habeenadii siduu u tukanayo gumaddu berari jirtay, oo ay Caaisha ku lahayd: Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafaye, maad naftaada sidan ka daysid, maad nasatid oo kale aw lahaa, haddii Ilaahay dembigayga dhaafay miyaanan noqonaynin addoon mahadnaqa? Iyadoo dhaqankiisu uu kaa ahaa ayaa haddana 10-kan markay soo gaadho arrinku uu ka gedisa.